Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey iyo dagaalo ka soo cusboonaaday halkaas iyo gobolka Salal, gaar ahaan deegaanka Heemaal. Xogtii u dambeysay iyo dagaalada qadhaadh ee ka dhacay halkaas ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Waxaa jira maxaabiis hub la kala furtay iyo weliba saanad gacanta lagu kala dhigay, xataa cuntadii oo karsan ayaa gacanta si toosa lagu dhigay. Xogtii u dambeysay ayaan doonaya inaan si toosa idinka dabageeyo iyo weliba shalay wixii ka dhacay halkaas iyo deegaanka ama magaalada Toqoshina, iyadana waan idinka dabageen doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fura saad u noqoto daawadaha u horreeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhimateenu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, sidii aan xogtaa idinla wadaagayay, muuqaalkan daawada, kadibna sida ugu dhaqsiyaha badan maamadan ugu soo jawaaba.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta walaalahayga ahaydey, waxaan haystaa 7 caruura oo kii ugu weynu 13 jir yahay, kii ugu weynu 13 jir yahay, kii ugu yaruna 4 jir yahay. Aniguna waxaan ahaa 70 jir. Hooyadood iyo aabbahoodna mar horaa layga dilay, 4 sano ka horaa layga dila, hal mar leesla dilay caruurtii.
Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba dagaalo cusub ayaa ka soo cusboonaaday halkaas iyo gobolka Salal. Bal xogtii u dambeysay inta aanan idinla wadaagin ama inta aynan u gudagelin, muuqaaladan aynu wada daawanno. Indhihiina ayaad wax walba ayaad ku arki doontaan.
Qoryaha keena, qoryihiina keena, qoryihiina keena. Qoryuhu waa min lix mise shan? Afartii kalena inoo keena.
Waa tahay, waxaan filayaa muuqaaladan inaad ila daawateen. Labadii beelood ee walaalaha ahaa, waa Ciise iyo Gadabursi, ayaa si toosa gacanta ayaa laysula tegay maanta. Awal haddii xoogaa la yaro kala dhacayay, maanta si toosa ayaa laysu fara saaray. Maryo dhiig leh ayaa la kala furtay. Waad arkaseen waxa lasoo bandhigayo. Qori kanaa ka cararay, anuu laba qori baan helay halkan, aakee baan ka helay, digsi bariis oo diyaarsan baan qabtay, laba go' baan ka helay halkan. Macnaha si toosa ayaa madaxa laysula galay. Waa labadii beelood ee walaalaha. Dagaalkan ayaana ka dhacay dooxada deegaanka Heemaal ee degmada Saylac ee gobolka Salal. Maalmahan waan idiin sheegayay in hub urursi inay soo kala gaadhayeen labadaba, gurmadii ay soo kala gaadhayeen. Welibana muuqaalkaygii u dambeeyey waan idinla wadaagay. Saaka muuqaalkaygii koowaad waan idinla wadaagay, shalayto waan idinla wadaagay. Wixii aan sheegayay ayaa si toosa u dhacay. Mar kasta xabaddu afka way ka bixi kartaa. Marka aan idin leeyahay oo hadhowtana ay ka baxaso, waxaan la socdaa dhaqdhaqaaqa iyo sida ay wax u socdaan iyo waaqiciga dhabta ah. Ma aha inaad warbixinada aad iska dhegaysato, waa in aad maskaxda aad ka shaqaysiiso. Talow maxaa dhici kara? Talow ma kala bixi karaan? Ma dagaal baa dhici kara? Kuwan maxay ka qabanayaan halkan? Ciidamadan la keenay maxay yihiin? Ugu dambeynse maanta ayaa si toosa laysu fara saaray, walowba halkaas iyo deegaanka Heemaal si toosa gacanta la isula tegay. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac labadaba soo kala gaadhay, sababtoo ah kuwana ma aysan ridin rash, kuwaasina ma aysan soo ridin rash, ee waxay ridayeen xabadaha noolnool, AK-47-ka, dabajeexa iyo weliba mid kastaaba waxa uu helayey ayay isticmaalayeen. Haddaba sidee ayuu dagaalkani uu ku bilowday? Labada dhinacba waxay kala sheeganayaan. Beesha Gadabuursi waxay leedahay Ciise ayaa saaka hirti waa beri weerar gaadmo ah nagu soo qaaday oo waanu iska difaacnay, halka Ciisuhuna ay leeyihiin isla iyaga ayaa weerarka bilaabay oo weerarka soo qaaday. Ugu dambeynse aagagii iyo goobihii ay ku sugnaayeen oo dhan ayaanu gacanta si toosa ugu dhignay. Haddaba shalayto magaalada Toqoshi isku tuurtuur ayaa ka dhacay, xogteedana waan idinla wadaagay. Kaasi dagaal ma ahayn ee xoogaa yara falaash iyo qolaa qoladii kale ayay falaashtay, iyaguna way soo waceen. Laakiin dagaalka maanta dhacay mid si toosa banadka.
Iyo birta iyo daabka si toosa la isula tegay ayuu ahaa. Haddaba waa marka koowaade, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle uu beerkooda uu burcad isu mariyo. Xogta kale ee weliba na soo gaadhaysana waxa ay sheegaysaa in ciidamadii ku magacawnaa halkaas looguna yeedhi jiray ciidamada qaranka, kana tirsanaa ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maamulka Ciraba, ay gebi ahaanba halkaas isaga baxeen. Beesha Gudubuursi ama jabhadda Gudubuursi waxa ay sheegaysaa waddada maanta weerarka lagaga soo qaaday in ay markii hore ay fadhiyeen ciidamada qaranka loogu yeedho ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, laakiinse halkaas ay ka baxeen, taas oo macnaheedu ay tahay in ay isla socdeen jabhadda Ciise iyo weliba ciidamada Somaliland. Sidaa daraaddeedna waddada ay ugu banneeyeen, kadibna waddada ay soo mareen. Waxaa la sheegay inay tani ay ahayd dhabarjabinta dhinaca kore ee jabhadda Gudubuursi si toosa loogu sameeyey, waana sababta keentay in xaaladda banadka la isula tago. Adiga oo halkaas iska eegaya cadowga, haddii gadaal lagaaga yimaado, abeed abeed waxaan ahayn dhihi maysid, sababtoo ah dhinacan haddaad u carartana cadowgii kale ayaa jooga, gadaashana isla iyagii ayaa dhabarjabin kaaga soo sameeyey, oo weliba si toosa ayay halkaas waxay rabaan uga samaysan karaan. Ilaa iyo hadda xaaladdu way cakiran tahay, ma jirto waxgarad, mas-uuliyiin, saraakiil iyo weliba ciidamo si toosa u kala dhex galay, welibana damaanad qaadaya in uu dagaalku sidaas uu ku qaboobayo. Labada dhinacba waxay sheeganayaan guulo waaweyn, labaduba waxay kala jiiteen dhaawac iyo meyd. Ilaa iyo haddana wax faa'iide ahna lama hayo. Dagaalka Soomaalida oo dhan baa saasa, waa laisleynayaa, waa laisleynayaa, hadhowtana waxaa laleeyahay haye inoo kala tiriya, tii 5 ka dhimatay, tii 10 ka dhimatay, tii 20 ka dhaawacantay, waa la kala jiidanayaa bas. Meel loo raacayo, cid lala xisaabtamayo, cid loo eedeynayo, cid eedda dusha laga saarayo adaa lagu yidhaahdaa waa ku daayeen. Qolo kastaaba meydkeedii dhaawaceeda ayay jiidanaysaa. Haddana bukran biri oo kale isla halkii ayaa haddana si toosa looga miisaya oo layslaynaya, haddana 5 ama 3 waa la kala jiidanaya. Maxay ku dhimanayaan? Ma isweydiiseen dhulka maxaa yaala? Kambaniye kama dhisna, beere iyo khayraad iyo wax lagu liibaanayo ma leh. Waa meel qalalan, abaari hayso oo gebigeeduba engegan ayaa kow laysaga dhigaya. Waa tahay haddaba warkii oo kooban oo kabalaaban. Xaaladda lama qiyaasi karo. Hadda wuu yaro qaboobay dagaalkii, maadaama uu xilli hore uu soo bilowday, welibana uu soo gaadhay hadeerto, wuu sii yara qaboobaya. Taasina waxaa sabab u ah maadaama qoraxdu iyo gabalkii uu sii dhacayo. Waana dagaalka Soomaalida oo keliya. Haddii mar laysu gabaldhacsado waa bes. Haddii qoraxdu ay la sii gasho godka fooda, waa la kala istaagaya. Waxaabad moodaaba in albitaro uuba ciyaarta uu u hayo. Haddii ay subaxii ay bilaamato, ama haddii ay duhurkii bilaamato, ama haddii casarka horraantiisa ay bilaamato, mar haddii qoraxdu ay madaxa la sii gelayso, albitaraha yeedhinaya, waa la joojinaya. Isla beri ayaa haddana halkaas si toosa looga bilaabaya. Warar haddana soo gaadhaya oo kale ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda labada dhinacba gurmadyo ay socdaan, waana sababta keenaysa inuu dagaalku u dhammaan waayo. Dagaalku mar haddii aad gurmad helasid, dee sabab aad u soo afjarto ama aad dib ugu baxdo ama aad cararto haddamaba garanaysidba, waayo gurmad baad helaysaa, waxbaa laguu keenaya, isla wixii oo dhan ayaa qarka laga soo daraya. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Bal idinkuna faatixada qof walowba si gooniya dadka walaalaha ah, islaamka ah, isku diinta ah, isku luqadda ah, isku jinsiga ah u soo mara inuu Ilaahay beerkooda uu Alla burcad si toosa isugu mariyo. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, dan is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.